Waa gabdhaha waa rakhiis oo lacag yar baa lagu samay. Waa macquul inaad lacag yar marka horena ku hesho, laakiin gabadha Soomaaliyeed hadday xataa lacag badan kaaga baxdo, lacagtaa midhaheeda gadaal baad ka guranaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa nin, gabadha Soomaaliyeed waa ummad, gabadha Soomaaliyeed waa dowlad, gabadha Soomaaliyeed waa murabbiyad. Buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka ka jira hayaanka loo hayaamaya Morocco ayay kelimadaydu ku saabsan tahay. Korka kama xaadinayee xaqiiqadan ka sheegaya. Ragga meeshaa aadaya inayna noqonin rag marka horeba gabdhihii Soomaaliyeed ku fashilmay oo caruurtoodii dayacay, inaynan maraalmarsiinyo ka dhiganin. Gabadh baanu raadsanaynaa ee Marokana ee aan rajaynayo waxaad meesha u aadeen inay tahay mas-uuliyad iyo inaad gabadh muslimada aad mas-uuliyad aad ka qaadaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadeedu waxay daaran tahay xaaje aan kor laga xaadinin ayaan xaqiiqadeedii idiin hayaa. Oday haddii uu gar badan geli jiray, geed badanna uu fadhiisan jiray, waxaan muran ku jirin inuu garta goyn karo. Gabdhaha reer Marooko way sharfan yihiin sida gabdhaha Soomaaliyeedba u sharfan yihiin. Gabdhaha reer Marooko gabdho wan wanaagsan baa ku jira sida ay gabdha xunxunba ugu jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wan wanaagsan baa ku jira sida ay gabdha xunxunba ugu jiraan. Ragga Soomaaliyeed qaar wan wanaagsan baa ku jira, qaar xunxun oo la'iima oo ragga dumarka u daran ayaa ku jira. Gacmahan iyo farahan ma sinno, cid kugu soo aadi doontana ma taqaanid. Ma wixii lagu awrkacsanayo oo yuutuubaradu ay lacag ku raadinayaan, mise xaqiiqada iyo dhabtu? Guurku mar walba waa god madow oo aad gacan gelisay. Malab iyo abeeso ayaa deris ku ah. Ma abeesadaa ku qaniinaysa mise malab macaan baad la soo baxaysaa? Inay gabadhu caddahay sharti ma aha inay wanaagsan tahay, inay madowdahayna sharti ma aha inay xun tahay. Meesha laga qurux badan yahay waa qalbiga, meesha laga wanaagsan yahay waa diinta, meesha laga wanaagsan yahay waa dhaqanka. Shaki waxaan ku jirin, idinkuna aad ila waafaqsan tihiin, inay qolo walba wax ku fiican yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee hal qolo uun cadaaladiisa waxay ka mid tahay inuu ummadda qaybiyo oo u qaybiyo dabeecaadka, oo u qaybiyo dhaqanka, oo u qaybiyo diinta, oo u qaybiyo sharafta. Ilaahay cadaaladiisay ka mid tahay. Haddii hal qolo waxa layskugu geyn lahaa, Ilaahay cadaaladiisu ma xaqiiqowdeen. Idan gabadha Soomaalida waxbay ku fiican tahay ayna gabadha Marookaanka ku fiicnayn, gabadha Marookaanka waxbay ku fiican tahay ayna gabadha Soomaaliyeed ayna ku fiicnayn. Arju inay kelimada muhiimadeedu ay dhacday ayaan ka rajaynayaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Guur loo aado Marookana hadda ma aha, 20 sano ka hor iyo 15 sano ka hor baanu annagu goobjoog ka ahayn rag aaday. Markay soo guursadeenna laba mid un bay noqotay. Qaar way ku guulaysteenoo xataa laan way qabaan, qaybna way ku fashilmeen. Waxaan rajo weyn ka qabaa sida buuquba aan ka arkayo ragga meeshaa aadaya inayna noqonin rag marka horeba gabdhihii Soomaaliyeed ku fashilmay oo caruurtoodii dayacay, inaynan maraalmarsiinyo ka dhiganin. Gabadh baanu raadsanaynaa ee Marokana ee aan rajaynayo waxaad meesha u aadeen inay tahay mas-uuliyad iyo inaad gabadh muslimada aad mas-uuliyad aad ka qaadaan iyo inaad qoys muslima aad dhistaan. Caddaan iyo madow qiimo badan oo ma dhexeeyo, muhiimaddu waa qoys muslim oo laa ilaaha ila Allah in la dhiso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimo aad ayadana muhiim u ah oo aana korka ka xaadinaynine ee aan xaqiiqada ka sheegayo. Waxaa weeyaan waa gabdhaha waa rakhiis oo lacag yar baa lagu samay. Waa macquul inaad lacag yar marka horena ku hesho, laakiin gabadha Soomaaliyeed hadday xataa lacag badan kaaga baxdo, lacagtaa midhaheeda gadaal baad ka guranaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa nin, gabadha Soomaaliyeed waa ummad, gabadha Soomaaliyeed waa dowlad, gabadha Soomaaliyeed waa murabbiyad.
Gabadha Soomaaliyeed waa mucalimad. Gabadha Soomaaliyeed, maxaan dhahaa, waa dhakhtarad oo waa tabiib. Gabadha Soomaaliyeed waa tabaakhad oo cuntadii bay karinaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa vakta oo waardiyay gelaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadh isku filan baa la yidhaahdaa. Lowlaa haddayna arrintaa jirinna, 30kii sane la qaxayay, maanta bacdallaahi gabadh unbaa lagu badbaaday. Xayeysiiniga ma ahee, waa xaqiiqo. Waxaan rajaynayaa kelimada inay noqoto kelimo cadli ah oo qolyahan buuqa iyo qaylada aan maqlayo youtuberada haddayna lacag iyo dhaqaale ka samaynaynin aan maalmahan ka arkayo. Ilaahay ha looga boqo, guurku waa cibaado. Ilaahay ha looga boqo, guurku waa sharaf. Yaan ninka meesha gabadh ka soo guursadowna safiir baad ummad Soomaaliyeed u tahay. Waa inaad lagaa arko wanaagaagii iyo sharaftaadii iyo qiimahaagii, waa in lagaa arko ayna dhicin in laska soo tuuriyayo Morocco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.